Ilaahay kuma daraadee, waxaan leenahay niyaan leenahay, niyada madaxda walaxaan ku leenahay, niyada Ilaahay kuma daraadee walaalahayna walaxaan ku leenahay. Marka unuku xabad kale sheegi mayno, sheegamayn inaan iskool qabin oonan station qabin. Station xataa nabadgelyadu ka mid yahay oo xoog geer yahay. Station ma qabno, ma qabno iskool, ma qabno MCH aan isugu tagno, ma qabno meelaan u tagno beriga u dacwoono amba saan u doodano ma qabno.
Beledkana degannahay jidkiisi waa baaba'san, waa aragteen. Ilaa Dhanaane jid ma leh, laami lama arko, waad aragtay, mas-uuliyiinta waa aragtay. Cid kasta oo wax qaban kartana u sheegaynaa horta in jidkaas ballan loo sameey marka horreyso dariiqaas kow. Laba, in waxbarashada caafimaadkana laka taageero. Saddexdaas qodob aaday muhiim ugu taha malaha bulshadeyna ay u fiican tahay.
Jimcihii hore lasoo dhaafay waxaa la fadhiistay odayaasha. Waxay ii sheegeen wax aad ii xanuunjiyo, aadna ii dhibaateeyey, mataqaanaa aan ka hoyo waaye. Waxay ii sheegeen inaysan cunuga yarkaa xanuunsado amba gabadha xaamilada amba foosha ah markii mataqaanaa wakhtigeeda la gaaro in habeenkii saqda dhexa loola cararay ilaa Xamar oo dhowr kilomitir noo jirto, ilaa Soos. Waxay noo sheegeen inaysan qabin wax xitaa farmashiyaa kaniini barastamol hadday u baahdaan ay aadayaan magaaladii Muqdisho. Waxay kaloo ii sheegeen ilmaha da'dooda u dhexayso 12-ka sano ilaa 6da sano ilaa inay joogaan, waxa keliya ay bartaan ay yihiin Qur-aanka Kariimka ay aad u wada barteen, laakiin aysan lahayn waxbarasho kale oo aasaasiya. Waa dareemi karnaa dadku nool deegaankan oo dhal ilmahan maanta u wada jeedno oo mustaqbalka leh aanan mataqaanaa waxbarasho aan u haysan dhibka ay leedahay.
Adi dhaweeday ee jumcadaa timid, ballantaad qaadana waa arkaynaahoo si fudud aad uga soo jawowday. Marka waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay, mahad waa kaa gaartay.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ow Ibraahim ow Nuur Maxaad Cubayd oo abkacaalina xilka oo qaraabadana haaya inuu inta maalin nasiib wanaag ununkoon hadda ununku wicin isagu meesha ku yimiday, anunku min Ilaahayraaho ka codsannay oon dhahna dhibaatadaanaan haysa, asagu haasitemaan muddo ka yar asugu min Ilaahayraaho noo soo ansaxshay, waa uga mahad celinaynaa.
Xildhibaankana waxaan leenahay haddaad saatan sii yeesho, saan sii waddo, 40 sano waaba laactayade.
Taas ayaa nagu kaliftay annaga oo dhammaan macalin maamulkii iyo nabadoonnadii kulli isku soo raacnay inaan maanta dhisanno iskuul gacmaheenna aan ku dhisanno, aan isku soo raacno, tala badanna aan gelinay inaan mataqaanaa iskuulkaasi ka bilaabno, MCH kana aan ku celino. Wax allaali wixii dowladda ka imaanayana qayb aad ka noqotaan oo qaybtiina aad ka heshaan. 3000 oo qoys meelay ku nooshahay oo ammaana oo nabadgelyaha oo saacaddan aan taagannahay inay ahaadaan iskuul la'aan amba isbitaal la'aan wax suuragelaya ma ahan. Waxaa waaye waa wax mataqaanaa wax u baahan wax ka qabad. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin inaan iskoolkaa wada dhisano. Soo diyaar uma dowladnimada marka adiga wax samaysatay ayay wax kale kugu kordhi kartaa. Annaga waxaa u baahannaha waxyaabaha aasaasiga inaan annaga aan dhisan karno.
Ma ballan qaadno dhammaanteen inaan iskuulkaani muddooyinka u soo horeeya aan dhisano? Ma ballan qaada inaan MCH-ka annaga aan dhisano? Dadka dhimanaayo annagaa iskale, islaanta foolanayso oo ku rafaatay annagaa iskale. Waxaan awoodnaa inaan iskuul iska dhaafay 100 iskuul halkaan ka dhisno. Waxaa u baahannaha keliya isku xidhnaan. Xaqii dowladdana waa diyaar, dowladda waa idiin diyaar. Waxaan rabaa inaan inta ugu faa'iidaysto intaasi, maadaama aan ballan qaadnay, ma noqon doonto inta dhagax dhignay inaan ka noqonno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan degdeg bilowno, maxaa yeelay meeshan waxaa ku yaallo meeshii aad caradii iyo dhagaxintii adika ay ka shaqaynaysiin adika la heedeen. Waxyaabaha ay u baahan tahay wax necessary oo aasaasi oo yariis ah. Waxaan rabnaa inaan gacanta ka saaro, anigana aan ku coordinate gareeyo nabadoonnada guddi ah iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenka guddoomiyihii degmada Wadajir inay hooshaanay u istaagaan. Wax allaali wixii loo baahan yahan annaga nala weydiiyo, hooshaas ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto maanta arrintan. Waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan amniga. Haddaadan idinka amniga ka shaqaynina, wax nilala dhisima karo, hay-adaha idiima imaan karaan, institutionada idiima imaan karaan, qof idinsoo mataqaanaa idinsoo gaaraya ma laha. Cunug yaroo qor wata duu xagga iska istaago, baabuurkii macaawinada idiin soo waday amba alaabtii iskuulka lagu dhisaayo oo la istaago, waa dhibaato. Dadka deegaanka waxaa ka rabnaa iyo saraakiisha ciidanka halkan ku qoran oo u horeeya Korneel Qoondhe inay amniga ka wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha degmada Wadajir waxaan u sheegaynaa inuu degmo amniga ka shaqeeyo inta howlahan ay socdaan iyo kadibbo. Meel amniga qof kastaa imaanayso, waa loo soo dalxiis tagaa. Meeshaani hawadeedana waa fiican tahay, mataqaana dadka joogana waa qurxan yahay, xeebtuna waa joogaan. Taliyaha saldhigga, taliyayaasha qeybta ciidamada, hay-adaha amniga la shaqeeya si idinkana ay dadka idinkugu soo dhiiba inay idin yimaadaan. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto waxaa halkan.